Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalimihii ugu dambeysay safar shaqo ku joogay dalkaanu jaarkanahay Jabuuti ayaa maanta safar dhulka kaga soo kicitimay dalka Jabuuti. Waxaana wafdiga madaxweynaha xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac iyo bulshada magaalada Lowyacado. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac, waxaana ay soo dhaweeyeen wafdiga madaxweynaha. Wasiirka biyaha, beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dalka Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti Mudane Cabdilaahi Cabdi oo iyakuna halkaasi ka hadlay.
Waxaan arkayaa shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyacaddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenreyn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay labada shicib waa laba shiciboo walaala ah.
Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa, baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana haddoona wax halkaa yaallo soo qaadan, soo geliyaan. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna goobta ka hadlay.
Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo uu horumaray. Socdaal hawlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojaro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo waxwada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Kalaynu ognahay oonu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yarada halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhammeeyey oo maantaba ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan. Waxaynu u dhaqmaynaa haddii la dhahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyadiinna waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeyn waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, waxwada lahaanshaha iyo dad sidii roobaynu nahno laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan magaalada Looyacado. Waxaana wafdiga madaxweynuhu isla habeennimada caawa ay u hooyanayaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii.
Loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo.